Salaantaa kadib, runtii munaasabadan boqoran oo maanta aynu u fadhino xil wareejinta labada wasiir, wasiirkii hore Marwo Aamine Cilmi Fariid iyo wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta iyo Maalgashiga iyo Warshadaha, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida aada noo sharafteen iyo qaabka aad uga soo qayb gasheen. Waad ku mahadsantihiin marka labaad. Intaa kadib, runtii wasiir Aamine Cilmi Fariid oo muddo iminka 6 bilood ah aanu ka wada shaqaynaynay Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Warshadaha, waanu ku xasuusan doonaa runtii, waana ku ammaanaynaa, uga mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ee ay runtii waxa weeyaan aanu u wada shaqaynaynay, sidii hooyanimo ee waalidnimo ee runtii waxa weeyaan shaqada wasaaradda ay noogu hogaaminaysay. Waxa weeyaan aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan waana mid dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo dhan waxa weeyaan ay ku mahadin doonaan kuna suntan, insha Allah biidnillahi kariim. Sidoo kale wasiirkayga hore ama Marwo Aamine Cilmi Fariid, waxaan sidoo kale runtii waxa ugu ducaynaynaa in positionkaa cusub ee ay tagtay ee baarlamaanka in haddii Rabbi qadaro kaana halka ugu sarraysay ka gaadho ilaa shir guddoonka inay socotay ugu ducaynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa intaan ku darayaa wasiirkayga cusub ee Cabdi Cismaan. Runtii wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaa Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha. Wasiir, wasaaradda waxay ka kooban tahay 201 qof oo shaqaale ah. 160 ka mid ahi xarunta gudaha wasaaradda ama xarunta gobolka Maroodijeex ee wasaaradda ayay ka howlgalaan. 34 ka mid a shaqaaluhuna waxay ka shaqeeyaan oo joogaan gobollada. Tiradooda guud waxa weeyaan waa 194 runtii, marka lagu daro isuduwayaasha u magacaaban gobollada. Markaa total ahaan 201 qof oo shaqaalahabaa wasaaraddu ay ka kooban tahay. Dhammaan waxaan kugu soo dhaweynaa gacmo furan. Waxaanu kuula shaqayn doonaa sidaanu la shaqaynay wasiirka hore ayaan kula shaqayn doonaa. Waxa weeyaan si daacadnimo ah, hagar la'aan ah ayaa runtii waxa weeyaan aynu wada shaqayn doonaa, insha Allah. Waanu kusoo dhaweynaa, welcome baan ku leenahay, kusoo dhawo Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha.